Adna maanta waxaa tidhi Laascaanood ha lagaga duulo, Majeerteenna ha la qarxiyo, Somalilandna ha la qarxiyo. Ma ku eegan karaa markaa? Maxay kula tay? Ilaa nin baa tay rage, bal nin raga baa tay Firdhiyowe. Maxaad u malaynaysaa Cabdiraxmaan marka? Maxaad u malaynaysaa markaa in madaxweyne ku-xigeen? Maxaad u malaynaysaa jananada ciidanka marka? Maxaad u malaynaysaa? Kaba soo qaad Isaaq bal waaye, maxaad u malaynaysaa nimankaygii Isaaq dabeete maad qarxin? Nafawey, ma dhici karta dee, ma dhici karte. Waxaa ka dhici doonta midkeen. Weligay Allahay rag kumaan odhan waan ku dili, weligay nin raga waan ku dili kumaan odhan, weligay nin ogaadina waan ku dili kumaan odhan. Waynu isdili doonnaa baan idhahdaa, waa erey rag wey, waynu isdilidii. Laakiin markaad tidhi yaa argagixisay kaalay oo argagixisay soo fadhiisa Laascaanood, oo argagixisay intood Laascaanood soo fadhiisato kaalaya Garowana qarxiya, Somalilandna qarxiya, ha Jigjigana qarxiya baa markaa macnaha miyaa? Firdhiyow, bartay kula gashaa baanu eegaynaa, diyaarna waanu unaya ka war, ha diyaarna waanu unaya ka warran haddaba dee. Yaa soo shalay annagu manaan lahayn ka daa, bal maanta haddaba odhan mayno ciddaba ka daaya ka war. Waayo waxaanu ku aragnay waxba inaana doonayn eed xaasidnimo nimaangeelinimo iskaani aad u doonanayso. Haddaba xaasidnimadaad ka shaqaynaysa teedaanu ka shaqaynaynaaye, bal meeshay kula gaadho aniga wax kastoo ila kulmaba diyaar baanu hayna, calaabaheed ku yaal diyaar. Laakiin Isaaq kulama dagaalamin, maantaan dagaalamayaa. Bal waaye, soo dooni maysid. Nin baa beri niman la soo fuqay, markaasuu nin kale ku yidhi: "Waar Ilaahay baa inaga fuqiye kadaa haddaanu maalintii mooday haddaba aanu musixin iyaa haynaano, war waa dad reer Somaliland ka daa, war waa dad reer Somaliland ka daa." Bal maantaanu haddaba odhanaynaa sii daayi. Jabuuti waxaa kaa qabato, Hawiyana ha kuu soo gurmado, waxa kaa qabto, ciddii bal wax kaa qabanaysaana ha kaa qabatee. Waxa la yaalo waxaad haysaa baad soo daynaysaa argagixiso, aniguna waxa la yaalo waxaan Israa'iil hayaabaan soo daynayaa miiga. Hadda may fahantiday? Labadeennaa dabeeta mid baa la waaya, argagixisada iyo Somaliland. Inanta Majeerte ninka tooganaya ee qarxinaya iyo inanta Garowe ninka qarxinaya ee Laascaanood jooga, ee Laascaanood jooga, ya intaanu hablahayga qarxin adaan ku qarxinaya, intayna hablahaagu dhiman adaan ku dilaya dee. Intaan igu aanad argagixisadu sii badanin adaan dee. Ma nacas baad dadka moodaysaa? Ma nacas baad moodaysaa? Wuxuu yidhi kala dhimanay dhool aadan iyo dhegar sideedii, kala dhimanay dhool aadan iyo dhegar sideedii. Shalay bay ahayd markaan kulahaa ka daa samayn inaad arkay, markaan anigu qahayey inaad arkay, markaan anigu lahaa gardarada ka daa, markaan anigu lahaa dagaalka kuma jiro, markaan anigu lahaa waa dad reer Somaliland, markaan anigu lahaa waa Dhulbahanta waa innaga, markaan anigu lahaa shalay bay ahayd. Bilaabaal iyo bilaabaal ku dhalay cid weliba igu lahayd waad ii fataashay. Nin kastoo Isaaqoo yidhi Dhulbahanta ka daa waad noo fataashay baa tiri. Weliba abaallaydaada kii shalay tolo dagaalka kugula jira Ma Jeerteen baad qarxinaysaaye oo ood qarxinaysaa ood Garooba qarxinaysa oo Deni ku soo duushay. Ma anigaad abaal ii haysaa, nin reer Sheekh Isxaaqa? Maanaad abaal ii haysaa? Haddaba anigaa hayay Muuse. Maanta Ilaahay bari haddaba. اللهم ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. إلى dhulbahantaana Isaaq uu igu soo jeestay. Hadday ka dhici weydo maradaa ku jira nin kuma jiro. Mana yihin ninkii uu ninka Ogaadeen ku yidhi malaa dee anagu Daarood ka yarar ma aqaane. Waxay is yaqaanaan in qoladan Sulamadoo bay is yaqaanaan, malaa Dhulbaanta iyo Jaamac Siyaadkii malaa is yaqaanaane, malaa idigaa kala guurguursaday iyo biciidyahanka iyo biciidaa iyo ya. Bal anigu nimanka ugu fara badan ba dee Daarood ee Ogaadeen baanu isnaqaanay. Annaga iyo Irdahan Ciidagale waa isku idlaanay. Maanta anaa hogaaminayey, anaa hogaaminayey Isaaqe, anigoo nin Garxaji baa hogaaminayey. Ballan baan ku qaaday inay ka dhacdo waxaan la garanayn. Haddaad joojin weydo argagixisadaad ku wado Puntland iyo Somaliland, kugu daawan maayo, kugu daawan maayo inay guri abees noqoto, kugu daawan maayo inay guri abees noqoto, kugu daawan maayo Firdhiyow inay guri abees noqoto. Annaga iyo Ilaahay oo wada soconnaa ku gelayna, annaga iyo Ilaahay oo wada soconna ayaa ku gelayna. Jaanisna waan hayaa weliba. Eeg, markaan sidaan u hadlaayo een u hadlaayo waxbaan ogayo, nafsigan kuu galnay baan ogayo, aanu kuu galnaynu dowladdii hore kaaga ridnayo. Maanta annagu kiibaa meel loo yaalla aanu kulahayn war ka daaya. Eeg, Ilaahay maaha casaawajalla weeye, ma ilaabo qofka abaal kale. Ilaahay Dhulbahantaasa ilaaba qofka abaal kale.
Ilaahay ma ilaabo qofka amaal qofu galaa, laakiin waxaa ilaaba qofka abaal galaa, waxaa ilaaba Dhulbahante oo dhaqanba ula basho weyna ilaabaan. Waryaa, ma waxaad haddaama waxaad dili lahayd kii shalay kuu hiilinaya Majeerteen baad gubaysaa. Ninkaaga gubaya kii shalay tola Majeerteen ee ciidamadiisii soo kaxaysanaya ee dabeetana in adeerkii dilaya, maxaad u malaynaysaa Isaaqoo aad necabtayna? Ilaadaan yiri yon afkaa ka haynaa, Isaaq baanu necebnahay. Adaa yidhi haddaba ninkaa dameerka wataa waa kaa celi ya mantaqada adigaa ku nool, dadka kugula noolaana waa Puntland iyo Somaliland, soo maaha? Labadii dhexdoodii baad joogtaa, soo maaha? Labadii baad tiri midna waan qarxinaya, kana waan qarxinaya, soo maaha? Bal waxa kuu tiro haddaba waaye, waxa kuu tiro. Anigu maanta waan la ictiraafay, anigu maanta hubka ugu dambeeyaan haystaa, anigu maanta Israa'iil baan la saaxiibay, anigu maanta Ingiriis baan la saaxiibay, anigu maanta Maraykan baan la saaxiibay, anigu maanta Imaaraad baan la saaxiibay, anigu maanta Hindiyaan la saaxiibay, anigu maanta Ilaahay baan la saaxiibay buu ninkii ciidan kale ee guyo. Bal markaa in adeerow, adiga waxaa kaa soo baxaya ee kaa soo baxaya sow maaha waxaan qarxinayaa Somaliland oo argagixisada aad keentay Ceerigaabo, aad keentay Laascaano ya Ceerigaabana nimankii joogay waad garanaysaa. Isaaqadaa diidaysa waa kuwa cid iskugu dhowdiin. Hashaadu markay soo foolhalowdo guri Isaaq bay timaadaa, guri Isaaq bay timaadaa ee guri Hawiye ma tagto. Dii waanu celin jirnay dee berigii hore, waxaan odhan jirnay hashan foolhalowday sulamada intaan telefoon u dirno, waar geelaa soo goosmay, nimankiinaa Sacad Yoonis iyo nimankiinaa Sulamadobow geela celiya, Jaamac Siyaad baale maanta bireeya baan leeyo ciidanka u qara. Hal kugu soo noqonaysaa hooyadaabay kaata inaan kaba ilaasho, hal kugu soo noqonaysaa oo aan kugu soo celinayaa, oo hadduu goosan ii yimaado aan kugu soo celinayaa. Cadaawadnimada adigaa muujiyey oo firdhiya, adigaa muujiyoo yidhi argagixisay kaale Laascaano, argagixisay kaalay qarxi Somaliland, kaalay Sulimadow qarxi baa tiri, soo maaha? Intaan haddaba ku qarxin Sulimadow baan Sulimadow kugu qarxinaya anu gebigoodaba miinaan ku xidhayaaba Sulimadow. Ha dhimashaday jecel yihiino. Ha waar Sulimadowey, samaydan lahayn baryaha maanaan dhiman, 100 nin baan u baahanay oo miinaysan. Hay maba naxaan kuwaasi, 100 nin oo miinaysan iyo kaalay. Haddaba bal firdhiyow, Ilaaha ina kala saaraya ee casaawajalaaca ee raxmaanka ah ee ninka xumaanta wadana Ilaahay u arkaa, ka wanaagga wadana Ilaahay u arkaaye, sow adigu maad odhanin argagixisay kaalay Laascaanoodo, intood Laascaanood timaado dabeete gara hablaha Garowanaha qarxaan ee Majeerteen, hablaha Isaaqnaha qarxaan? Annagu qarxin mayno hablaha Dhulbahante, dilina mayno hablaha Dhulbahante, lana doodi mayno hablaha Dhulbahante, kelmadna odhan mayno habla Dhulbahante, garaado Dhulbahantena dili mayno. Laakiin adiga iyo inta kula socotay Xasan Sheekh Maxamuudkaagaba waar haddaan kaga reebay nacalaa igu yaalla. Haddaan sidii Maxamed Siyaad Barre loolan waayo meesha meesaran baa gashay mise Ilaahayna walla inaan nahay. Laakiin nabadda madaxweynaha ka shaqaynayo iyo nabadda ay madaxdeedu ka shaqaynayso iyo nabadda sulaadiinteedu ka shaqaynayaan iyo wanaagga waa intan weliba kugu dilaya intaasi. Laakiin waxaan ogay maanta Ilaahay baa la hubaaye oo la hubaaye oo la hubaaye, haddii madaxweynahayga Ilaahay in yar iimaan ka qaado, muu iimaanka Ciro nooga qaado? Iimaanka muu Ilaahay nooga qaado? Bal Ciro iimaanka muu ka qaado, yidhahdo saa u dareera. Waayo waxaan kaa goyn lahaa oon kaa jari lahaa Isaaqaan kula dagaalamin umaad Isaaq lahaysaa. Isaaq baa ila dagaalamay, wallahi baanaan kula dagaalamin, annagaa Muuse lugta haynay. Isaaq baa kula dagaalamay, wallahi inaana kula dagaalamin, iyo bilaahi iyo tallaahi iyo maamul baa kula dagaalamay. Wallahi inaanad Isaaq arag oo bilaahi inaanad Isaaq arag oo tallaahi inaanad Isaaq arag. Imankaad arkaysaa isagoo bayuure. Ilaahu iimaanka nooga qaad Ciro. Or way inoo tahay. Asalaamu calaykum.